Cabdiwahaab caqiidadiisaan akrisanaya amaan akrinaya amaan aaminayaa, Nabi Maxamedna waan raacayaa. Ilaahay khalqaan ku dhaartaye waxay la mid tahay Fircoon baan raacayaa, Allana waan rumaynaya inaysan ka bedelayn.
Adiga su-aalan ku weydiinaa, Maxamed Jaamac Yarow, caqiidadan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aad ka hadlayso ood leedahay Yuhuuddii iyo waxay lamid tahay Kirishtaanka caqiidadooda, xabadna kuma kala duwan. Ma aad akhrida walaalo? Maadaa adiga akhriday mase cid baa kaaga sheekaysa arrintaa? Haddaad tiraad anaa akhriyey, de walaal waa isgaalaysiiday, kuwa aad gaalaysiidaad ka mid tahay. Maxaa xala inaad isdulmido ma ujeedido? Miyaad aqbalay inaad gaal tahay? Haddaad tiraa maya, oo maxaa aqbali wey? Sheekh Maxamed Jaamac Yaraa ku gaalaysiiye, maxaad leedahay? Waxaad leedahay waa gaalnimo dulmi ku dhisanaa leedahay. Maxamed Jaamac Yarahaas daalim waayaad leedahay, gardarro ugu gaalaysiiye. Sidaas si lamid ah waxaad sidoo kale gaalaysiida gardarro dadka caqiidada akhrista, sidaasoo kale dadka caqiidada rumeeya gardaraad ku gaalaysa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Walaalayaal, fadhigan waa fadhigii labaad oon ugu jawaabayo wadaadkaas la yidhaahdo Maxamed Jaamac Yare ee reer Guraceel. Waxaan soo bandhigay fadhigii hore ku soo bandhigay inuu wadaadku ku andacooday in qolada uu wahaabiyada ku sheegaa oo wahaabiyada ku magacaabahay isagoo aflagaado uga jeeda. Waa ka hadli doonaa insha Allah magaca wahaabiyada, wahaabi qofka in la yidhaahdo ama wahaabiyuun la yidhaahdo ama wahaabiyiin la yidhaahdo, insha Allah mar kalan ka hadlay. Laakiin isagoo aflagaado uga jeeda iyo caay. Marka qolooyinka uu caayo oo aflagaadeeyo oo magaca wahaabiyada ku aflagaadeeyo, inuu yidhaahday waxay Axmed bin Xambal gaal bay u yaqaanaan, Shaafici gaal bay u yaqaanaan, Abu Xaniifa gaal bay u yaqaanaan. Arrintaasaan soo bandhigay. Waxaan caddeeyey wadaadku inuu ku been sheegayo arrinta iyada, inuu been sheegaana isagu uu ogyahay, cid walboo munsifa oo xaqiiqda ogna inuu wadaadku been ku sheegayo arrintaa uu ogyahay. Waa soo caddeeyey. Qofkii rabaa ha ugu laabto qeybtii koowaad ee aan wadaadkan ina Jaamac Yare aan ugu jawaabayo. Waxaa kaloo soo bandhigay hadalkii uu ku andacooday uu ku yidhi Bibalka Masiixiga iyo Sahyuuniyadda Yuhuudda iyo caqiidada Maxamed bin Cabdiwahaab, Maxamed Cabdiwahaab hal xaba kuma kala duwana. Hadalkaana waa soo bandhigay uu ku gaalaysiinayo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah, uu ku gaalaysiinayo cid kastoo caqiidada Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab aaminsan. Uu la meel dhigay caqiidada Yuhuudda iyo Kirishtaanka, uu ku tilmaamay inaan xabadna ku kala duwanayn. Arrintaas inay tahay gaalaysiin ayaan soo caddeeyey, inay been abuurtaan soo caddeeyey, inay dulmitaan soo caddeeyey, xishood darro aanu wadaadku dadka ka xishoonay inay tahan soo caddeeyey, Alla ka cabsi la-aan haysa wadaadka inay tahan soo caddeeyey, iyadana loogu laabto. Fadhigan labaad, walaalayaal, masalada saddexaad oon rabo inaan ka hadlo waxa weeye wadaadku inuu magac Ilaahay ugu dhaartay saddex qolo inay gaala yihiin. Qolada koowaad, qolada caqiidada Sheekh Maxamed akhrisata. Qolada labaad, qolada caqiidada Sheekh Maxamed aqrida. Qolada saddexaad, qolada caqiidada Sheekh Maxamed rumayda ee aaminta. Saddexdaa qolaba wadaadku waa gaalaysiiyey. Bal ila dhegeysta isagoo hadlaya.
Ilaahay khalqaan ku dhaartay inaysan raacid noqonaynin. Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisaan akrisanaya amaan akrinaya amaan aaminayaa, Nabi Maxamedna waan raacayaa. Ilaahay khalqaan ku dhaartaye waxay la mid tahay Fircoon baan raacayaa, Allana waan rumaynaya inaysan ka bedelayn.
Walaalayaal, sida maqashaan, wadaadkani wuxuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisa ayaan akhrisanayaa ama aqrinayaa ama aaminayaa, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa raacayaa. Ilaahaygii ikhalqay baan ku dhaartaya, waxay lamid tahay Fircawn baan raacayaa, Allahna waa rumaynayaa, inaysan ka bedelayn. Sidaad aragtaan, wadaadkani wuxuu gaalaysiiyey ummad aada u fara badan oo muslimiina. Wuxuu gaalaysiiyey caqiidadii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah cidda rumayda oo akhrisata, cidda rumayda oo aaminta wuu gaalaysiiyey. Wuxuu gaalaysiiyey caqiidadii Sheekh Maxamed cidda akhrisata waa gaalaysiiyey. Wuxuu gaalaysiiyey caqiidadii Sheekh Maxamed cidda aqrida. U fiirso, cidda aqrida yaysanba rumaynba, bimujarad qofku inuu aqriyo caqiidadii Sheekh Maxamed inuu ku gaaloobayo.
Ayuu wadaadku uu halkaa ku sugay oo quluwiga iyo talaxtagga iyo ka badbadinta intaa la eg. Walaalayaalo, bal ila arka. Sheekh Maxamedow, afkaa waxaa ka soo baxa ma garanay? Ma iska leedahay sheekhu mase waad xisaabtami? Sheekh, ma la socotaa inaad gaalaysiiday cid kasta oo caqiidada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aqrida, hadday doontaba ha u aqrido, inay caqiidada ka hor imaato, ay ka digto, ay istiraada iska ilaaliya, wadaadkii Sheekh Maxamed kitaabkaasuu leeyahay, caqiida hebelaan ka arkay, waa qaldanta, iska ilaali. Xataa qofka saa u akriya inaad hadalkaagan ku gaalaysiiday, wadaado, ma la socotaa? Adiga su-aalan ku weydiinaa, Maxamed Jaamac Yarow, caqiidadan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aad ka hadlayso ood leedahay Yuhuuddii iyo waxay lamid tahay Kirishtaanka caqiidadooda, xabadna kuma kala duwan, ma aad akhrida walaalo? Maadaa adiga akhriday mase cid baa kaaga sheekaysa arrintaa? Haddaad tiraad anaa akhriyey, de walaal waa isgaalaysiiday, kuwa aad gaalaysiidaad ka mid tahay. Maxaa xala? Inaad isdulmido ma ujeedido? Miyaad aqbalay inaad gaal tahay? Haddaad tiraa maya, oo maxaa aqbali weyde? Sheekh Maxamed Jaamac Yaraa ku gaalaysiiye, maxaad leedahay? Waxaad leedahay waa gaalnimo dulmi ku dhisanaad leedahay. Maxamed Jaamac Yarahaas daalim waayaad leedahay, gardarro ugu gaalaysiiye. Haye, sidaas si lamid ah waxaad sidoo kale gaalaysiida gardarro dadka caqiidada akhrista, sidaasoo kale dadka caqiidada rumeeya gardaraad ku gaalaysiida. Marka walaalow, tub ilallah. Haddaad tiraahdo niyo caqiidada anuu ma ana akhrina, hadalkeygaas qabamaayo, ku gaaloobi maayana, markaa muqalidaad tahoo waxaa sheekha ka sheegi waxaad aqoon u leedahay maaha, qof kale wuxuu kuu sheegay unbaad sheegi. Haddaba waxaa qofkaas uu kuu sheegay waa been, wax ka jira male. Waxaana kuu caddayna intaad ku laabato waxaad tiraa warniyahow, warkii aan kaa maqlay dadkan u gudbiyey waana been baa laygu yiri, wax ka jira male. Isii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab hadalkan meeshuu ku yiri dheh, u laabo, soo heli maysid. Markaad soo weydo, Sheekh Maxamed Jaamac Yarow, toobad keen, dadkan u cadday inaad toobad keentay. Yaa u cadday dadka inaad toobad keentay. Wa asal Allah alkariim an yataqabala hadihi tawbata minka wa an yuwafiqak qabla dalik. Wadaadow, hal su-aalan ku weydiin, hal mas'alo oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah, iska dhaaf dhowr mas'alo, hal mas'alo oo keliya oo caqiidada Sheekh Maxamed, caqiidada Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo ku khilaafa ma taqaan? Hal mas'alo haddaad taqaano, Maxamed Jaamac Yaro, soo bandhig, meeshay ku taallana sheeg, kitaabada sheekha kaga taala, adilada ka hor imaanaya ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kamidka Qur-aanka sunnadana soo bandhig. Wallaahi walaalo, waa kaaga mahadnaqayna arrinta iyada, waayo alxaqu axaqu an yutabac, xaqa in la raaco waa taasaa ayaa qofka mu'minka u baahan yahay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxma nebi maaha, ma loo waxyoodo, waa qaldama, waa ilooba, hawow raaci karaa, ma ujeeda? Marka haddii wax qalada aad ka hesho, walaalo, soo bandhig, waa lagaga fadhiya. Haddaad soo bandhigi weydo, waxaan aaminsana ma soo bandhigaydi, maxaa yeele maba jirtaba. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisa caqiidatu nabiyi waaye sala Allahu alay waslm, iyadoo dadka ugu yeeray. Hadalkii horoon kugu jawaabaan kusoo cadeeyey sheekhu inuu yidhi: caqiidatii wa diini aladi adiinu bihi madhabu ahli sunnati waljamaca aladi calayhi aimatu lmuslimiina mithlu aimati alarbacati wa atbaacihim ila yowmi alqiyaama. Markii la yidhi wax kalaa dadka u yeerta, inuu adcuu ila Allahi waxdahu laa shariika lah wa adcuu ilaa sunnati rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam alati awsaa biha ummatahu awalahu wa aakhirahum ila aakhiri kalaamihi aljamiil jiddan xaqa ah. Caqiida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab marka waa caqiidatu nabiy sala Allahu alayh wasalam, ma ujeeda? Laakiin adigu haddaad keeni karto arrintaa wax khilaafsan, walaalow, soo keen, waa kaa sugaynaa, ma ujeedaa? Anigu shaksiyan ma aqaano, saan kuu sheegay, caqiida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxay kaga duwan tahay caqiidatu nabiy sala Allahu aleyh wasalam. Walaalow, haddaba warkan isagaahi waa been, waa been abuur, waa gaalaysiin, waa dulmi, ka toobadkeen. Waxaa kaaga daran warkaa beentaa oo haddaad adigu caqiidada Sheekh Maxamed akhriday aa isku gaalaysiiday, haddaadan adigu akrinna aad ku gaalaysiiday wadaadada suufiyiinta ugu yaraan ee akhriyey.
Aad ku gaalaysiiday, magac Ilaahayna waad ugu dhaaratay. Ilaahay khalqay baan ku dhaarta baa tiri. Cajiib. Miyaadan walaalo akhrin xadiidka Nebigu sala Allahu alay slam uu ku sheegay in been lagu dhaartaa, in dhaarta Ilaahay loo adeegsado been oo maal muslim lagu goostaa inay dunuubta waaweyn ka mid tahay? Ka waran qofka been ugu dhaarta si uu qof muslima diintiisa ugu goosto? Yacni qof muslima hantidiisa haddaad ku qaadato magac Ilaahay inaad ku dhaarato adoo been ku sheegaya ee sidaa laguu siiyo, hadday dembi weyn tahay, ka waran haddaad magaca Ilaahay ugu dhaarato been qof muslima oo mu'mina inaad tirahdo waa gaal? Soo kama dara, Sheekh Maxamed, adiga in lagu gaalaysiyo, diinta Islaamka lagaa saaro, lagu gaalnimo xukumo, iyo in dhaqaale sunuud yaroo lacaga lagaa qaato, yaa kula weyn? Diintaadaa kula weyn. Saasoo kale waa dadkana diintooda la weyn. Marka wadaado dadkii baa gaalaysiinaya, dad mu'miniina gaalaysiinaya, owliya Ilaahay baa gaalaysiinaysa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, naftaada u tur. Dadka xertaa ku maqlaha oo laga yaaba inay ku rumaystaanna u tur. Yaa dadkaa muslimiinta dulminayna u tur, aakhirada adduunkaaga u tur. Ilaahay ha ku waafajiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.